Ka wada waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani.
Taageerayaashan oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Nasiye, Naqdhabiijo, Geedihaan iyo Beer oo kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay xisbiga mucaaridka ee Wadani munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey Hotel Balaase ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ka dhex muuqanayay haldoorka waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda beeshani. Munaasabadan xisbiga Wadani kusoo dhoweynayay taageerayaashan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo madax kale oo iyaguna ka tirsan xisbigani Wadani. Madashan waxa ugu horeynba ka hadlay Caaqil Xandulle Mukhtaar Axmed Cali iyo waxgarad kale, waxayna sharaxeen sababaha ay ku doorteen inay cududooda taageero ku biiriyaan xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Shalayta haddaannu islahayn Kulmiya dadka waxbuu u qabanaya, adaannu afkooda ku hadlaynay, maanta waxaannu aragnay inaanay Kulmiya dadka iyo dalka midna dan u haynin. Annagaa ka tanaasulay, annagaa xisbiga Waddani raacnay oo dadka yagii u tilmaannay. Maantana halkaasay barwaaqa iyo dani ku jirtaa.
Waannu ka fogaannay Kulmiye, Waddani baannu u guurnay. Cabdiraxmaan baannu dooranaynaa, isaga ayaa noqon doona insha Allahu madaxweynaha dalka.
Xusbiga Waddani inuu gasbaday qalbiyadii dadka markiiu la yimid dee inaan barnaamij saxa oo aan khiyaama ku jirin. Markii la arkay inuu guddoomiyahan xusbiga Waddani ka sharaxani uu ahaa guddoomiyihii golaha baarlamaanka, tijaabooyin badanna laga soo qaaday, shacabku wuxuu doortay inuu doorto xusbiga Waddani. Midda kale, waxaanay beeshani uga hadhayn xusbiga Waddani baa jirta. Dee waxaa ku jira Xirsi Xaaji Cali, garabkiisaannu taagnaanaynaa inta naftu naga baxayso.
Waxaynu xusbiga Waddani ku doorannay waa isbeddel doonka. Waxaynu ku doorannay waa xusbi tirada la wada leeyahay, waa xusbi qofka taageerada kaa iyo ka hoggaamiyaha kaahi ay isku rayi yihiin, waa xusbi musharaxiisu uu yahay musharax nin walba u soo istaagaya.
In ay tahay xisbiga Waddani cod ay siin doonto, hiil iyo hooba isla garab taagi doonto.
Maamuuska nololeed xisbi kuu macneeyo lagu wada midoobo, jaahil maagistiis iyo midab sooc aqoono, maskaxdiisu diintaa Waddani loogu magac daray.
Mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna ku qaabilay beeshanay kusoo biirtay xisbigooda.
Waa idinla shaqaynayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waddadaannu aad isu jecellahay. Waxaanan qirayaa inay marka gobolka Togdheer laga hadlaayo beelweynta reer Biniin inay tahay beesha ugu ballaadhan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay abtiyaal iyo habar yaro iyo ilma abtiyaal, soo dhowaada.
Waxaannu leenahay ilma adeerayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada waddadii saxa ahayd baa garateen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay bulshada Somaliland kala ququbayso.
Waa ku faraxsannahay hiilkiina iyo ina iskaaga garab taagtaan. Aad baa ugu mahadsantihiin, annana waa idinku soo dhowaynaynaa. Wuxuu leeyahay Kulmiye tullaahi reer hebeligu doorta buu leeyahay. Laba reer, laba reer baynu nahay iyo saddex reer baynu nahay buu ku doodayaa. Innana waxaynu leenahay qarannimo inugu doorta. Sow qarannimo wax kuma dooranno? Waar qarannimada wax ku doorta, caqligiinna ku doorta. Kulmiye waxaynu isku haynaa waar dadku waa xoro, waa dimuquraadi. Waar maya, way noo xidhan yihin buu le. Miyaa xidhantihiin? Ma cid baa u xidhantihiin? Ma cid baa u afduubantihiin? Horumarkii soconayay baa laaluush loo beddelay. Waxaannu leenahay waar ka daayo, ummadda wax ugu qabta, waar ummadda wax u qabta, waar ummadda cashuurta umay bixinin in dadka lagu kala laaluusho.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.